Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjebinayay 190 arday oo bartay xirfado kala duwan. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Concern Worldwide oo kaashanaysa wasaaradaha shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Ardaydan kala duwan ee maanta qalinjebinaya ayaa waxay barteen xirfado kala ah dawaarlaha, qurxinta, biyogelinta, cunto karinta, fideografiga, nijaarinta iyo leydhka, kuwaasi oo dhammaantood ku faraxsanaa qalinjebinta maanta. Mashruucanina waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaana uu qayb ka yahay mashruucani siyaasadda daryeelka bulshada oo loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta, gaar ahaana dhalinyarada u baahan kaabista iyo aqoon kororsiga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda Concern Worldwide ee Somaliland iyo sidoo kale Cabdicasiis oo ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee hay-adda Concern Worldwide.
The achievements we are witnessing today has been contribution by a number of different stakeholders, and I've mentioned a few.
Maanta xafladdan u joogno waxaa ka qayb qaatay daneeyaal kala duwan oo dabcan aan qaar ka mid ah soo xusay, oo qaarna inala joogaan, qaarna inaga maqan yihiin.
The Deputy Governor, the Mayor, today we are seeing our youth, 190, who successfully completed 6 months courses, and these courses are broken down as follows. Out of the 190, the majority are female. 98 are female, and then 92 are male.
Mudane barasaab ku-xigeen iyo mudan maayer, waxaan jecelahay inaan idin sheego in ardaydu ay barteen farsamooyin kala duwan. 190 iyo ardayga arday ee maanta qalin jabinaya, 98 ka midii waa hablo, halka 92 ka mid ay yihiin wiilal.
Governor, the Mayor, today we are witnessing the awards of certificates to these youth, 109 of them. But I would like also to report that as we conduct the graduation today, 50 of them have already gotten gainful employment.
Mudane barasaab ku-xigeen iyo mudan maayer, waxaa maanta dhammaantood guddoonsiin doonaa 190-ka arday shahaadoodii. Waxaan kaloo jecelahay inaan xuso in 190-ka arday ee qalin jabinaya maanta, 50 arday oo ka mid ah 190-ka ay shaqo galeen oo ay shaqaynayaan maanta. Dhammaan ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo xirfadihii ay soo barteen anfacaan.
Mar labaad waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda. Waxaan leenahay hambalyo dadaalkaad soo samayseen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xirfadaha aad barateen in ay noqdaan qaar aad intifaacdaan oo aad ku aflaxdaan, insha Allah. Maanta 190 arday oo bartay sideed xirfadood oo kala duwan ayaa maanta qalin jabinaya, insha Allahu tacaala, oo la siin doonaana qalabkii ay xirfaddii ay soo barteen, qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadii ardaydani wax soo baray, waxayna sheegeen.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa farsamada gacanta. Ardayda ka soo qalinjabisay ee already 50% in ku dhawaayo durba shaqo heleen. Halkaa waxaad ka saadaalin karaysaan in suuq fiican oo qurux badan oo idin soo dhoweynaya aada haysataan. Saa daraaddeed ardayda waxaan aada ugu dhiirinaynaa in farsamada gacanta heerarkeeda labaadna ay ku soo dhiiradaan, inay heerkaa koobaad oo keliya ku joogsanin.
Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa waalidka iyo 190-ka arday ee maanta halkan aan u joogno wanqalkooga ama hambalyadooda ama aan iyaga la dabaaldegayno si qurux badan oo weliba farxad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aad dhammaantiinba barateen xirfado kala duwan, islamarkaana suuqa Boorama ama Somalilandba looga baahan yahay.
Maasha Allah baan leeyahay. 190-ka ardayna waan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hooyo, waxaad barateen, cilmiga aad barateen ee kala duwan, inuu Ilaahay hooyo idinku anfaco.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Midowga Yurub oo si free ah noogu maalgelisay. Sidoo kale hay-adda Concern ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskoolka Soosta oo si qurux badan noogu garab joogay, taliyo tusaalebana siinayay.
Aad baan u faraxsannahay oo markaad tacabka aad soo saarto aad aragto, kolley farxaddu way kaa badanaysaa. Xarunta haddaan ka warramo, Soosta TVET Center ama xarunta farsamada gacanta ee Soosta, waxaa ka qalin jebinaya maanta 190-kan 80 ka mid ah oo bartay afar xirfadood oo kala duwan: 20 dawaarka ah, 20 cunto karinta ah, 20 sida videographic iyo editinga loo sameeyo, iyo 20 bartay qurxinta.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa 70 arday oo gaar ahaan dugsiga Kuwait uu qaatay oo runtii tacab badan aan gelinay.
Marka xirfadaha la soo bartay oo ah xirfado marketable ama suuq geyn fiican leh, waxaa caddayn u ah 190 bay 50 ka shaqo tageen dadweynaha u baahnaa wey macnaheedu.
Waxaan leeyahay uun hay-adda Concern oo dadaal aad iyo aad u ballaadhan samaynaysa markay dhallinyarada quruxdaa leh ee wakhtigaa ku jirta iyo dadaalka ay gelinayaan iyo xarumaha kala duwan ee iyaguna dadaalka siiyey ardayda ay ka mid
duwan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Concern Worldwide oo barnaamijkan iyadu lahayd inay maalgeliso. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa saddexda institution ee kala duwan ee ardayda xirfadaha baray, hadday noqoto Soosta, Havoyoco iyo Kuweyt qaybteeda farsamada gacanta. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa ardayda u soo dhabar adeegtay ee 190-ka ahayd ee muddadaasi 6da bilooda baranayay xirfadahaasi, iyagoo oo danaynayay inay dadkooga iyo dalkooga xirfadda ay bartaan ay ugu shaqeeyaan. Maantana waxaan la wadaagaynaa farxaddaasi.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta 190-ka arday ee qalin jabiyey, ka qalin jabiyey farsamada gacanta ayaa farxad weyn oo ah. Waxaa farxad labaad noo ah in 50 ka mid ihi maanta ay saaka shaqo tegeen. Waa farxad labaad. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo qalabyo kala duwan oo hay-addu ugu talagashay inay ardaydu ku shaqaystaan ku guddoonsiisay dhammaanba 190-kii arday ee maanta qalin jabinayey.